Qisadii habaarqabe Namruud. Namruud wuxuu ahaa nin ku kibray dhulka, waana mid ka mid ah afartii boqor ee dhulka xukumay kadib duufaantii Nebi Nuux calayhi salaam. Daawada, intaan u gudagelin barnaamijkeenna, fadlan ka mid noqo saaxiibadeeda ku xiran page-kayga Cabdirasaaq Deero, like iyo follow-na dheh si aad u hesho barnaamijyada aan soo geliyo halkan. Haddii aad YouTube-ka nagala socotana, subscribe dheh. Mahadsanid. Namruud wuxuu ahaa keligii taliye madax adag oo macangaag ah. Wuxuu ahaa sixiroole, faaliye ama faalalow. Waxaa la sheegaa inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee dadka salbiya ee geed ka soo lula, iyo ninkii ugu horreeyey ee loo heeso. Waa la isku khilaafay magaciisa. Taariikhyahanada muslimiintu waxay sheegeen inuu ahaa Namruud binu Kancaan binu Koosh binu Saam binu Nuux. Hase ahaatee, Yuhuudda ayaa iyaguna ku tilmaamay inuu ahaa Namruud binu Koosh binu Xaam binu Nuux. Namruud waa boqorkii saabi'ada mushrikiinta ee caabuda xidigaha iyo meerayaasha. Waxaa kaloo lagu sheegay inuu dhisay sartii dheereyd ee Baabil oo ka mid ahayd toddobadii mucjiso ee caalamkii qadiimiga ahaa. Wuxuu Imaamu Dabari taariikhdiisa ku sheegay in Namruud ku riyooday riyo ka argagixisay, kadibna loogu fasiray inuu dhalan doono wiil burburinaya boqortooyadiisa. Dabadeedna wuxuu go'aan ku gaaray inuu laayo ubadkii reer Baabil si aan wiilkaasi u dhalan. Wiilkaasina waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Si kastaba ha ahaatee, Nebi Ibraahim wuu dhashay, wuuna barbaaray, wuuna ka badbaaday xasuuqii habaarqaba Namruud. Masaskii garbaha ka saarnaa Namruud. Ibnu Athiir, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu taariikhdiisa ku sheegay in Namruud garbihiisa ay ka lusheen laba mas madaxyadooda, kuwaasi oo markay gaajoodaan loo diri jiray laba nin, kadibna maskaxdooda lagu duugi jiray masaska. Taasina waxay keentay inuu dad badan laayo, lagana cabsoodo oo magaciisu noqdo argagax. Doodii dhex martay Namruud iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku xusay dood dhex martay Nebi Ibraahim iyo gaal sheegtay rabbinimo oo boqor ahaa. Guud ahaan mufasiriinta Qur-aanka fasirta waxay tibaaxeen in ninkaasi yahay Namruud. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an ataahu Allahu almulka id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wayumiitu qaala ana uxyi wa umiit qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqribi fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ka waran kii la dooday Ibraahiim inuu Ilaahay siiyey boqortooyada, markii Ibraahim yidhi Rabbigay waa ka wax nooleeya waxna dila, ee uu yidhi aniguna waxbaan nooleeyaa waxna waan dilaa. Ibraahim wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu qoraxda ka keenaa dhinaca bari ee ka keen dhinaca galbeed. Waanuu wareeray kii gaaloobay, Ilaahayna ma hanuuniyo qoom daalimiina. Suuratu Albaqara, aayadda 258aad. Sida culimmadu ku fasireen aayaddan, wuxuu Namruud xabsiga ka soo saaray laba nin oo ku xukunnaa inuu dilo, kadibna mid ayuu sii daayey, kii kalena wuu dilay. Sidaana wuxuu ku sheegtay inuu waxna dilo oo wax nooleeyo, iyadoo ay muuqato in Namruud doodda marinkeedii ka leexshay. Haddana Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu keenay xujo cad oo aanu awood u lahayn inuu Namruud ka murmo, wuxuuna yidhi Rabbigay wuxuu qoraxda ka soo saaraa bari ee ka soo bixi galbeed. Taasi waxay wareerisay Namruud, sidaasna wuu ku fashilmay. Doodii markii lagaga adkaaday Namruud iyo tolkiiba waxay go'aansadeen inay dab ku ridaan Nebi Ibraahim calayhi salaam, balse Ilaaha awoodda sare leh ayaa badbaadiyey, dabkiina ka yeelay qabow nabadgelyo ah. Shimbirkii gorgorka ahaa iyo Namruud. Ibnu Athiir wuxuu sheegay in Namruud si uu u arko Ilaaha sarreeya uu rabaystay shimbiro gorgora, isagoo siin jiray raashin iyo khamri. Kadib wuu gaajaysiiyey, wuxuuna ku xidhay buudhi sanduuq oo kale ah, wuxuuna nin u dhiibay waran dheer oo hilib saaran yahay, wuxuuna amray inuu buudhiga fuulo, hilibkana sare u qaado. Shimbirihii markay arkeen hilibkii ayay la duuleen Namruud ilaa uu arkay buurihii oo qarsoomay. Kadib wuxuu gaaray meel uu arki waayey hoostiisa iyo dushiisaba, wuxuuna amray in waranka hoos loo dhigo. Kadibna shimbirihii waxay soo aadeen dhulka. Namruud waxa uu suurtoobi weyday.
Inuu arko Rabbiga koreeya ee sarraynta iska leh, wuxuuna soo noqday isagoo indhuhu gabax yihiin. Sartii dheereyd ee Baabil. Namruud wuxuu dhisay sar dheer oo lagu tiriyey inay ka mid ahayd toddobadii mucjiso ee caalamkii qadiimiga ahaa. Sartaasi waxaa dhisayay dad kala duwan oo meelo kala durugsan laga keenay. Hase ahaatee sartii way duntay oo dhulgariir ayaa hoosta kaga yimid. Waxaa culimo badan ku fasireen aayaddan: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Qad makara aladiina min qablihim faata allaahu bunyaanahum min alqawaacidi fakhara calayhim alsaqfu min fawqihim wa aataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Waxay maleegeen dhagar kuwii ka horreeyey, markaasuu Ilaahay kaga yimid guryahooda xagga seeska, waxaana ku dumay sanqaafkii korkooda ahaa. Cadaabkiina wuxuu kaga yimid meel aanay dareemin. Suuratu Annaxli, aayadda 26aad. Sartaa dheer markay duntay ayaa la sheegaa in luuqadihii dadkuna kala duwanaadeen, maadaama dadkii ay argagaxeen. Wallaahu aclam. Masiirkii habaarqabe Namruud. Habaarqabe Namruud waxaa u yimid malag, kaasoo afar jeer ugu yeeray inuu islaamo. Markuu diiday ayuu ku yidhi: "Soo kaxayso ciidamadaada, waxaan soo kaxaysanayaa ciidankayga." Kolkii Namruud iyo ciidankiisii soo baxeen ayaa Ilaahay furay albaabkii kaneecada, waxayna cuntay ciidamadii Namruud, ayadoo jaqday dhiigoodii kana yeeshay lafa baaliyoobay. Habaarqabe Namruud waxaa sanka ka gashay xabad kaneeco ah, taasoo fadhiisatay maskaxdiisa. Qofkii ugu naxariista badnaa Namruudna wuxuu ahaa nin madaxa kabkala dhacay. Sidaas ayaana Ilaahay ku dulleeyey Namruud. Maantana intaas ayay qisadeenu inagu eeg tahay. Mahadsanid.